Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala, waan idin salaamay meel walba aad joogteen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, idinka iyo reerkiinaba iyo qaraabadiina iyo eheladiina. Adduunkan waxaa ugu qiimo badan saddex arrimood, saddex nicmo. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ama aada haysato, adduunkan dhan waxba kaama maqna, adduunkan dhan waad haysataa. Saddex nicmo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay haddii lagu siiyey, waad haysataa adduunka dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiradaada inuu kuu wanaajiyona Ilaahay bari oo tuug. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man asbaxa minkum", qofkii waa beriisto, qofkii idinka mid ah oo waa beriisto, "aaminan fii sirbihi", asigoo ehelkiisa, qaraabadiisa iyo reerkiisa aamin uu yahay. Qofka wuu waa beriistay, waaga ayaa u baryay, reerkiisa ayuu kusoo dhex toosay asigoo aamin ah, dagaal aan jirin, rabshad aan jirin, colaad aan jirin, cabse aan jirin ayuu reerkiis kasoo dhex toosay. Mucaafaa fii jasadihi, jirkiisana caafimaad uu qabo, xanuun uusan haynin, asigoo caafimaad qabo uu soo kacay. Cindahu quutu yowmihi, maalinkaasna waxa uu cuni lahaa uu haysta, agtiisa ay yaalaan. Waa saddex shay wey: inaad aamin aad tahay oo cabsi iyo colaad aadan ku jirin, oo reerkaa markaad kasoo toosto subxii adigoo aamin ah inaad kasoo toosto. Labo, jirkaadan caafimaad uu kuu qabo, xanuun aadan dareemeynin. Saddex, aad haysato maalinkii waxaad cuntid, arsaaq aad cuntid aad haysato. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, qofkaas waxaad moodaa adduunkana in loo soo aruuriyo, waxba kama maqnab. Haddii aamin aad tahay oo cabsi aadan qabin, jirkaadan caafimaad uu kuu qabo, Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, wax aad cuntad aad haysato maalinkaas, maxaaba kaa maqanba? Wax kaa maqan ma jiraan. Marka maxaa la doonayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba aan ku shukrino, Ilaah aan u mahad celino, Ilahay inuu noo ziyaadiyo. "La in shakartum la asiidannakum." Ilahay wuxuu leeyahay, haddaad ku shukrisaan nicmada haba yaraatee, waan idin kordhin, waan idin ziyaadin, waan idin buuxinaya. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar walba aan ku shukrino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xanuunsan ha caafiyo, dadka gaajaysan baahada qabo Ilaahi subxaanahu wa tacaala arsaaq xalaal ha siiyo, dadka colaada iyo cabsida ku jira Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka saaro. Aad baan idin salaamaya.